Xabsiyada ugu raaxada badan adduunka ee aan ka dhicin hoteelada five starka ah. Maxaabiistu waxa ay ku raaxaysanayaan qolal nadaafad iyo dhalaal badan, sariiro kuwa boqoradu ay ku seexdaan ah, jiimkii iyo lugo iyo dhabarriixriixii, cabbitaankii, cuntada nooca ay doonayaan, baarar iyo jikada oo qofka loo fasaxaya in uu karsado nooc kasta oo cunto ah oo uu doonayo. Shaashado waaweyn oo ay caalamka ay kala socdaan, firiij ay wax ku qaboojistaan iyo weliba musqulo gaar ah oo qof kasta uu leeyahay mid u goonni ah. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa ku wareeray oo garan waayey waxa ay sameeyaan. Mar waxa ay leeyihiin qofkii dembiga laga soo galay waxa uu mudan yahay in loo ciqaabo kan dembiga ka galay. Marna waxa ay leeyihiin dembiilaha laftiisa ayaa leh xaqa nolol wanaagsan inta uu xukunkiisa uu socdo, sababtoo ah iyaga laftooda waa bini'aadan istaahila in ay nolol ay helaan. Intaasi oo dhan waxaa ka sii daran xaflado ayaa ka dhaca xabsiyadan, kuwaasi oo isugu jira dhalashooyin iyo weliba aroos oo ay isla aqalgelayaan maxaabiista ragga iyo dumarka ah haddii ay iska helaan oo ay guur ay ku heshiiyaan. Si furan ayaa qaraabadooda iyo asxaabtooda ay u soo booqan kartaa. Xitaa waxaa loo ogol yahay in carruur lagu haysan karo xabsiga, gaar ahaanna da'aadda ka yar 3 sano. Daawada iyo dhakhtarku waa mid mar kasta la heli karo. Waxbarashada heerka aad doontid ayaad ka heli. Mar ayaad is odhan, markaa maxaa xornimada looga baahan yahay haddiiba xabsigii xor lagu yahay? Waa dhab oo tani kama dhigna haddii aad eedaysano tahay in lagu ciqaabo oo meel aan munaasib ahayn oo silic iyo saxriir ka jiro lagugu soo kuuso. Haa, qofku isaga oo la tuhmano ah ama eedo waaweyn loo haysto ayuu weli xaq uu u leeyahay meel nadiif ah oo aan cidhiiri ahayn oo uu seexdo, biyo iyo cunto nadiif ah, gogol, musqulo macquul ah, qorrax iyo weliba hawo nadiif ah oo uu helo. Waxa kale oo uu xaq u leeyahay in uu la xidhiiri karo asxaabta iyo eheladiisa, isla markaana lasoo booqan karo, haddii uu xanuunsadana cisbital ay dowladdu ka bixinaysa la geeyo. Qofka sidaa loo daryeelayo weli ma fiicna, maxaa yeelay waxaa ka maqan waxa ugu fiican adduunka ee noole uu haysto, taasi oo ah xornimada. Waa maxbuusad guursatay nin maxbuus ah, kadibna jeelka isku aroosay, ilmana ka dhalay. Rumayso ama ha rumaysan, aroos la isku arkay ayaa waxa uu ka dhacay xabsiga dhexdiisa, kaasi oo kaba sita kuwa dadka qaarkood ay dhigtaan iyaga oo xor ah. Dhammaadkii 80-meeyadii waxaa jiray nin lagu magacaabi jiray Pablo Escobar. Waxa uu ahaa caaqilka kala roga ee kala gediya daroogada. Waxa uu ahaa ninka loogu raadinta badan yahay ee daroogada ka ganacsada caalamka. Lacag malaayiin ah ayuu ka sameeyey shaqadiisa. Markii uu isqarxinta iyo dhuumaalaysiga uu ka daalay ayuu go'aansaday in uu dowladda Colombiya isku dhiibo, laakiin shuruud ayuu ku xiray, waxaana uu yidhi: "Halkii aan ogaa aniga igu xiri maysaane, aan dhisto xabsi weyn oo aan hoteel ka dhicin, aniga oo kharashka iska bixinaya." Dowladdu waa ay ka yeeshay. Xabsigii waxaa la dhammaystiray 1991-kii, waxaana loo bixiyey xabsiga La Cathedral. Gacanta ayaa lagu soo dhigay kadib markii ay baadigoob ay u galeen dowladaha Maraykanka iyo Colombiya. Waxaa lagu xiray Colombiya, inkasta oo uu raalli uu ka ahaa soo qabashadiisa. Ilayn miskiin ayaa miska la fuula lehe, maxbuuskii taajirka ahaa nolol raaxo badan ayuu galay oo waxa uu u hoyday xabsigiisii uu dhistay ee aan hoteelka ka dhicin. Dalka Sbainna isaga waxaa ka dhisan xabsi loogu talagalay qoysaska. Haddii naag iyo nin isqaba ay dembi galaan, guryo qurux badan ayaa loo gogolayaa, weliba carruurtoodii ayaa loogu keenayaa si ay ula noolaadaan. Waa xabsi aan ka dhicin hoteel. Carruur hor leh ayay halkaasi ku dhalayaan iyaga oo nolol raaxa leh ku jira. Goobihii dabaasha, garoommadii carruurta ay ku ciyaaraysay, waxbarashadii iyo wax kasta oo ay u baahdaan jeelka ayay ugu dhex yaallaan. Carruurtu marka ay yaryar yihiin goobtan waxa ay u haystaan in ay gurigoodii ay tahay. Dalka Austriyana waxaa ku taalla halka loo yaqaano goobta cadaaladda. Waa jeel five star ah oo dhaldhalaalkiisa lala ashqaraaro. Waa halka ugu raaxada badan ee uu abadkiisa uu galo qof xukumane ah. Kuwa u dooda xuquuqda dadka ayaa ku taliyey inaanay suurtagal ahayn in qofku uu isku mar uu lumiyo xornimadiisa iyo xaaladiisa caadiga ah ee nololeed. Waddanka Indonesiana waxaa ka dhacday fadeexad jaraa'idku aad uga hadlay. Gabar lagu magacaabo Suryani ayaa laaluushtay sarkaal dowladeed maadaama ay taajirad isnacday ahayd. Xabsiga ayaa loo taxaabay. Maxaa xigay gadaasheed?
Isla askar jeeshii ayay laaluushtay oo lacag ku harqisay ilaa ay dejiyaan meel aan hoteel ka dhicin oo wax kasta ay dhex yaalaan, halka maxaabiista kale ay rafaad ay ku jiraan. Mudaharaadyo ayaa waddanka gelgelay, taasi oo looga soo horjeedo in dembiile lagu abaalmariyo nolol raaxa leh. Sidee adiga kula tahay in maxbuuska la cadaabo mise isla jeelka dhexdiisa in loogu kala kiciyo? Ma kula tahay in maxaabiistu ay xaq ay leeyihiin? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.